Waxaa la sameyn loo yeedhi doonaa international lawyers, waxaa la details badan lagu samayn doonaa saynu heshiisyadaa u geli lahayn. Waxaasoo dhan waxaynu ku bedelanaynaa oo aanu ku heshiinay inuu sanadka noqdo sanadka ictiraafka. Albaab waranu garaacnaa markii hore waxaa nala odhan jiray waa in horta dal Africa. Waxaynu tagnay Etoobiya oo madaxweyne nagu hogaamiyey, aniguna aan kasii horreeyay 4 cisho si aan usi diyaariyo shirka. Waxaanu kusoo guulaysanay markaa waxyaaba fara badan oo ah baddeenna inaynu kirayno, liis garayno 20 kilomitr muddo 50 sano ah. Waxaynu kusoo guulaysanay in heshiisyada ay ka mid ka yihiin baayacmisharka iyo keenista waxyaabaha badda Berbera laga dhuufsanayo inay kordhiyaan Etoobiya. Waxaanu kusoo heshiinay in aynu samayno capacity building shaqaalaha loo sameeyo iyo dhammaan ciidamadii iyo dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka. Intaasoo dhan markaa waxay u baahan tahay shaqo aada u badan oo aan loo baahan yahay inaynu inaguna ahaano frontka. Shaqadii Itoobiyana kasoo qabanay waxaa ka fara badnaanaysa shaqada imika la bilaabayo, waayo imika waxaa la bilaabayaa inaynu diyaarino waxa la idhaha Somaliland version, no, Ethiopian version iyo markii MOU maynu soo kala saxeexanay, laakiin technical committee ba ayaa la samayn doonaa ka kooban intellectual Somalilanders oo dibaha dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba laga keeno. Waxaa la sameyn loo yeedhi doonaa international lawyers, waxaa la details badan lagu samayn doonaa saynu heshiisyadaa u geli lahayn, iyadoo aan wax dhibaato ah ama aanay waxba inagaga lumin innaga waxaynu ka faa'iidno mooyaane. Marka waa sanad aan filayo inuu khayr badnaan doono, Ilaahayna ha inooga dhigo inuu khayr bato. Waxaasoo dhan waxaynu ku bedelanaynaa oo aanu ku heshiinay inuu sanadka noqdo sanadka ictiraafka, oo ictiraafka inaynu helno oo Etoobiya ina ictiraafto oo dal East Africa iyo Africaba ku taalle. Sida wasiir ku-xigeenku sheegay, albaab waranu garaacnaa markii hore waxaa nala odhan jiray waa in horta dal African soo aqoonsada. Way kasii waliba faa'iido badanto. Waxa weeyaan waxaanu ka codsanay in dhowr daloo kalena ay noo keenaan oo iyaguna na ictiraafa. Shirkan African Unionka ee Februaryna iyagaa nagu soo macsuumay si aanu sidelineka u joogno oo aanu ula kulanno dadka aan u baahanay inayna aqoonsadaan, iyaguna ay sii lasii hadli doonaan, ay sii diyaarin doonaan. Marka waa sanadkii ictiraafka, waa sanadkii aynu waxaan filayaa intaasoo sannadood aynu sugaynay, dhowr iyo soddonkaa sannadood aynu sugaynay.
Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.